Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa dalka Imaaraadka oo karantiin la geliyey kadib markii laga helay safmarka COVID-19. Waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xubnaha laga helay fayraskaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaqaale ku bixiyey si warar been abuura looga faafiyo ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya Maxamed Xuseen Rooble. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad oo hawada ka saaray dhammaanba barihiisi bulshada iyo hadalhayn xooggan oo ka dhalatay arrinkaasi. Iyo dowladda Kenya oo ka jawaabtay weeraro ay ururka Al-Shabaab ka geysteen gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, qaar ka mid ah xubnaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku wehlinaya safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya 15-ka bishii May ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in karantiin lagu geliyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu gaaray madaxweynaha iyo wafdigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa Axaddii u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, welina dalka kuma soo laaban, iyadoo waqti dheeraada lagu daray xilligii la qorsheeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay dalka dib ugu soo laabtaan. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ayaa horay loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin, balse muddo ka badan ayuu haatan maqan yahay, waxaana taasi hadalhayn ay ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida. Waxaa ku xayiray wafdiga madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Dubay, iyadoo muddo saacadaaba lagu jahwareersanaa sababta wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haysa dalka Imaaraadka Carabta. Ayaa hadda waxaa soo baxay wararkaa sheegaya in qaar ka mid a wafdigii la socday madaxweynaha laga helay safmarka COVID-19, islamarkaana lagu karantiilay magaalada Dubay. Wararka la xidhiidha arrintani ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu haatan caafimaad qabo isagu oo aanu ku jirin xubnaha laga helay fayraska, laakiin sababo la xidhiidha xanuunka laga helay qaar ka mid a wafdigiisa ay tahay sababta dib loogu dhigay kulamadii uu la lahaa een mas-uuliyiinta dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, maadaama uu jiro shaki weyn oo ku aadan in isagana uu kusoo bixi doono fayruska, maadaama xubno la fadhiyey isku hoyna ay joogeen laga helay caabuqa COVID-19. Heerka fayruska ee Imaaraadka Carabta ayaa kor uga kacay 200 maalintii ilaa iyo in ka badan 1400 oo tiro maalinla ayuu gaaray toddobaadkani, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dad yar ay u baahdeen daweynta isbitaalka, tiro yar oo bukaano ahna la geeyey isbitaalada si loola tacaalo xaaladooda caafimaad oo liidatay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laga yaabo in saacadaha soo aadan ay dib u bilowdaan kulamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la ilaalinayo kala fogaanshiyaha lagana taxadarayo safmarka. Kadib markii uu doorashadii 15-kii May ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la arkayay safiirada dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda si cad looma soo magacaabin xubnaha ka mida wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laga helay safmarka COVID-19, laakiin wararka la baahiyey waxay tibaaxayaan in ilaa dhowr qof hadda la geliyey karantiil kadib markii la hubiyey in ay qaadeen safmarka COVID-19 oo maalmihii u dambeeyey si weyn ugu soo labakacleeyay dalka Imaaraadka Carabta. Xayirnaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ee magaalada Dubay ayaa sabab u noqday in dib loo dhigo kulan ay yeelan lahaayeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo la qorsheeyey in la horgeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Xamse Cabdi Barre si uu u helo kalsoonida baarlamaanka dowladda Soomaaliya looguna ansixiyo ra-iisul wasaaraha 11aad ee dalka. Waxaana jirtay saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn ka socotay warbaahinta maxalliga iyo baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho, kaasi oo la xidhiidhay sababta ilaa iyo hadda wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haysa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, maadaama ay dhaafeen xilligii la qorsheeyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu lacag ku bixiyey si warar been abuura oo sumacadila looga faafiyo ra-iisul wasaaraha xafiiska badhaynaya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dagaal siyaasadeed la galay wixii ka horreeyey 15-ka bishii hore ee May oo lasoo gabangabeeyey doorashadii madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf adag uu u dhexeeyey isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu dhaqaalo ku bixiyo si loo baahiyo warar sumacadila oo ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda weji wanaagsan ka haysta shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana lagu bogaadiyey qaabkii uu dalka uga soo saaray xaaladii hubanti la-aanta ahayd, islamarkaana uu gaarsiiyey doorasho hufan oo lagu kala baxay sanduuqa qarsoodiga ah. Wararka been abuurka iyo sumacadilka iskugu jira ee laga baahinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay la xidhiidhaan dhacdooyin dhacay intii uu Rooble hogaaminayay xukuumadda xilgaarsiinta, laguna jiray marxaladda kala guurka ee doorashooyinka, iyadoo hadda si weyn baraha bulshada loogu hadalhayo wararkaasi laga faafiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ujeedku uu yahay in la baabi'iyo sumacadda uu ku dhex leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Xubno iskugu jira aqoon-yahano iyo wariyaal ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhaqaale ku siiyey si ay u buunbuuniyaan dhacdooyinkaasi, islamarkaana dusha looga saaro ra-iisul wasaaraha xafiiska bannaynaya Maxamed Xuseen Rooble. Sida aynu ku helnay wararka xogogaalka ah ee la xidhiidha dacaayadda laga faafinayo Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu kasoo bilowday kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, kulankaasi oo dhacay subaxnimadii hore ee 15-ka bishii May oo ahayd maalintii la qabtay doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, waxaana lagu kala qaatay lacag kulankaasi. Maxamed Xaaji Ingiriis waxaa la siiyey lacag gaaraysa $5,000. Waxaa sidoo kale lacag la siiyey weriye Xasan Cadde oo isna qaatay lacag la mida taasi oo ah $5,000, iyo nin kale oo lagu magacaabo Abshir oo isna qaatay lacag la mida midda la siiyey raggaasi kale. Ujeeddada lacagtu waxay ahayd in ay baanbuuniyaan shakhsiyaadkaasi, islamarkaana ay ku baahiyaan warbaahinta wararka sumacadda looga dilayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dushana looga saarayo kiisas aanu lug ku lahayn oo dhacay intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli maanka ku haya dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Maxamed Xuseen Rooble, aakhirkiina uu ku dhaafiyey kursiga madaxtooyada, ayaa Brofesor Ingiriis u sheegay inuu bilaabo.
Duqeyn sumacadila oo ka dhana Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana intaasi kadib xubnaha lacagta qaatay ay toos u gudagaleen wixii ay kula heshiiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo haatan baanbuuninta iyo hadalladaasi xooggooda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Ingiriis ayaa kasoo horjeeday siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ka horreeyay 15-ka bishii May aynu kasoo gudubnay, oo ah marka uu dhaqaalaha ka qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaana soo faagay kiisa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi uu ahaa afduub loo geystay nin kale oo aqoon-yahana, isagana la yidhaahdo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, kaasi oo la afduubtay markii dambena dib loogu soo celiyey gurigiisa maalmo la hayay, isagoo aan garan ilaa hadda cidda afduubkaasi u geysatay iyo sababta markii hore loo afduubay. Maxamed Xaaji Ingiriis waxa uu sheegay in Brofesor Cabdiwahaab uu isaga u xil saartay inuu dabagal ku sameeyo kiiska afduubkiisa, waxaana uu si cad u sheegay Maxamed Xaaji Ingiriis in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dambeeyey afduubkaasi oo la doonayay in lagu qaarajiyo aqoon-yahankaasi. Waxaana uu barbar dhigay Maxamed Xaaji Ingiriis kiiskani dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa saraakiisha jamhadda ONLF ee Soomaali Galbeed dagaalkana kula jirtay Itoobiya, kaasi oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay u gacan gelisay waddanka Itoobiya, sumacad xumo xooggan ay ka qaaday. Maxamed Xaaji Ingiriis oo waraysi bixinaya waxa uu yidhi: waxba isma dhaabaan dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo afduubka uu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagula kacay eena Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Waxaa sidoo kale arrintani usii xoojiyey taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi bixiyey isagoo ku sugan dalka Turkiga, islamarkaana sheegay in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si cad uga dambeeyey afduubka brofesoorkaasi lana doonayay nolosha la dhaafiyo. Sidoo kale Xasan Cadde iyo ninka kale ee lagu magacaabay Abshir ee lacagta ka qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay magaalada Muqdisho ka wadaan baanbuuninta hadalkaasi iyo in dusha laga saaro kiiskaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Cadde oo ah wariye ka howlgala magaalada Muqdisho lacagna ka qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa ninka baahiyey waraysiga Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, maadaama labadooduba ay yihiin dad fulinaya heshiis ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hawada ka saaray dhammaan barihii bulshada uu ku lahaa oo inta badan uu soo dhigi jiray qoraallo ka turujumaya aragtidiisa siyaasadeed. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii laga dhigay taliyaha NISA aan wax qoraala soo dhigin bartiisa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo Twitterka, waxaana ugu dambeyn lagu baraarugay barihii uu Mahad ku lahaa Facebooka iyo Twitterka oo hawada laga saaray. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa ka hor inta aan la magacaabin si joogtaa usoo dhigi jiray barihiisa bulshada qoraallo kala duwan, wuxuuna caan ku ahaa inuu si weyn u mucaarado una naqdiyo tallaabooyinka ay qaadaysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka ka talinaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Baraha bulshada ee taliya Mahad Salaad ayaa waxaa ka buuxa qoraallo badan oo wax kaga sheegayay siyaasadda dowladdii hore, waxaana xeeldheerayaashu ay hadda sheegayaan in Mahad uu xirtay barihiisa si aan loo soo qufin wixii uu horay usoo dhigi jiray, islamarkaana ugu dhaliili jiray dowladdii hore si aysan hadda caqabad ugu noqon shaqadiisa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa inta badan caan ku ah in ay dhaleeceeyaan waxna ka sheegaan nidaamka ama dowladda aysan xilligaasi ku jirin, waxaana dhacdaa.
Marka ay xilal qabtaan inay dhaleecayntoodii iyaga kusoo laabato kuna fashilmaan howlaha markaasi loo egmaday. Waxay sheegayaan dadka arrintani faallada ka bixiyey in Mahad Salaad uu ka cabsi qabo in wararkii uu ka qori jiray agaasinka hay-adda nabad sugidda markii uu joogay hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in hadda ay isaga dib ugu soo laaban karaan maadaama uu booskii la wareegay. Mahad Salaad ayaa soo dhigay bartiisa Facebook oo ay ku xiran yihiin dad badani oo Soomaaliyeed intii ay talinaysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraallo fara badan oo qaarkood uu si gaara ugu dhaliilayay agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena uu kaga soo horjeeday qaabka ay u shaqaynaysay hay-addaasi oo la tilmaamay in xilligaasi ay si weyn ugu milantay arrimaha siyaasadda. Mahad Salaad ayaa sidoo kale dhaliilo xoogan u jeedin jiray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadda ay ku maamuleysay dalka, hase yeeshee markii dambe waxa uu ka mid ahaa isbedel doonkii siyaasadeed ee ku guulaystay talada waddanka, isagoo ka mid ahaa xubnihii lafdhabarka u ahaa guushii uu gaaray madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo cod aqlabiyad leh wareeggii ugu dambeeyay kaga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo horey loo sii saadaalinayay inuu xil muhiima ka qaban doono dowladda cusub ayaa durbadiiba laga dhigay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ah hay-adda ugu awooda badan hay-adaha amniga ee dalka, awoodda fara badanna ku leh arrimaha dowladda, sidoo kalena si dhow uula socdo dhaqdhaqaaqeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo horey muxaafid ugu ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa hadda la filayaa inay isku bedelaan mucaarid una rogmadaan dhaleecaynta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hadda gelaya booskii uu Mahad Salaad joogay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jira se warar kuwaasi ka duwan oo dadka qaarkii ay sheegayaan, kuwaasi oo la xidhiidha in baraha bulshada ee Mahad Salaad ay jiraan weeraro lagu qaaday, sidaa darteedna ay hawada uga baxeen. Hase yeeshee hadda wararka ilaa iyo hadda ay warbaahintu ogaatay waxaa awood badan ama la rumaysan yahay in Mahad Salaad uu isagu si kasa hawada uga saaray barihiisa bulshada ama u xirtay si aan loo soo faagin waxyaabihii uu qorayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee dalka, mucaarid weynna ku ahaa dowladda. Waa hagaag daawadayaal, dowladda Kenya ayaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadeeda soo dhoobtay xuduudka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya, kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulo ku taala ama u dhow degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadani lasoo dhoobay iyadoo si deg dega looga jawaabayo weerarada iyo khataraha ay ururka Al-Shabaab ku hayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo aaminsan xukuumadda Nairobi in dagaalyahanada Shabaabku ay kasoo tilaabayaan dhanka xuduudka Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ku taalay magaalada Ramo kadib markii ay xoogga ku galeen xaruntaasi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska waddanka Kenya, waxaa la maqlay jug xoogan, taasi oo markii dambe la ogaaday inay Al-Shabaab bama ku qarxiyeen xarun isgaarsiineed oo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta dalka Kenya ee Safari. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalinayay xarunta ayaa iska caabiyey kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxaana la xaqiijiyey in markii dambe ay ka baxsadeen markii ay gubeen xarunta isgaarsiinta. Dowladda Kenya oo ka jawaabaysa weerar ka dhacay waxay ciidankeeda ammaanka u dirtay inay ugaarsadaan raggii falkani ka dambeeyey, kuwaasi oo u baxsaday aagga xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. George Zede oo ah taliyaha booliiska Waqooyi Bari ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo booliisa si ay uga daba tagaan kooxda weerarka geysatay oo u baxsatay dhanka xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya.
Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qorshaysan ka fuliyay gudaha dalka Kenya, waxayna saldhigyo ka samaysteen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolkaasi. Kooxdani ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto weerarada ay ka fulinayaan gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya iskaga baxayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.